Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay dalka Kenya, waxaana heegan la geliyey ciidamada dalkaasi. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbaahinta Kenya ayaa warinaysa in ugu yaraan 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay galeen dalka Kenya, iyaga oo ka gudbay xuduudda Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay. Warkaana waxaa laga helay hay-adda sirdoonka Kenya. Kooxda ayaa la rumaysan yahay inay ku dhuumanayaan magaalada Lafey ee ismaamulka Mandheera, waxaana laga cabsi qabaa inay qaadaan weeraro argoosi ah oo daba socda sargaal toddobaadkii hore looga dilay tuulo lagu magacaabo Dawaduba. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in kooxdu ay doonayaan in hub looga furtay Dawaduba dib loogu soo celiyo 24 sac gudahood, haddii kale ay caradooda kala duldhici doonaan bulshada deegaanka, ayaa laga akhriyay warka sirdoonka Kenya laga helay. Warbaahinta Kenya oo warkan sheegaysa ayaa warbixinta sirdoonka waxaa sidoo kale ay kasoo xiganaysaa in ciidanka ammaanku ay hadda dadaal u galayaan sidii khatarta Al-Shabaab ay uga hortegi lahaayeen. Warbixinta sidoo kale waxa ay ka digtay in ciidamada ammaanku ay yaraystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab awoodda ay halkaasi ku leeyihiin. Taliyaha booliiska Mandheera, James Ole Koisiam, ayaa waxa uu sheegay in ay warbixinta heleen kuna sababsan in Al-Shabaab ay aagga soo galeen. Waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay inay beegsanayaan gawaarida dadweynaha. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in maalmaha soo socda ay dadaal u geli doonaan sidii ay Al-Shabaab kaga hortegi lahaayeen wadooyinka isku xidha Ceel Waaq iyo sidoo kale Mandheera. Ayuu sheegay in ay ka mid tahay meelaha khatarta Al-Shabaabna ay ka soo korortay. Saraakiisheennu diyaar ayay u yihiin inay la socdaan xaqiijinta meelaha ay Al-Shabaab hadda soo galeen iyo in dib loo bilaabay, ayuu yidhi, isu socodka gaadiidka Kaysam. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray inay ka warqabaan qorshaha Al-Shabaab ee ah in ay doonayaan inay qaadaan weeraro xajmigoodu weyn yahay, laakiin wuxuu yidhi: "Waan u diyaarsanahay, diyaar ayaan idiin nahay." Koysiam ayaa hadalkan sheegay. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa lagu soo warramayaa inay wadaan abaabul ay doonayaan inay uga hortagaan khatarta Al-Shabaab ee ka soo cusboonaatay deegaanada Mandheere hoostaga. Waxaana arrintan imaanaysaa iyada oo maalmihii u dambeeyey dowladda Kenya ay joojisay gaadiidka rakaabka qaada ee isaga socdaala Mandheere iyo Nairobi.
Magaalooyin ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa laga masaafurinayaa dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii uu amar ka soo baxay maamulkaasi. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in maamulka Galmudug uu amar ku bixiyey shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay si degdega ugu baxaan deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud. Magaalooyinka lagu amray inay ka baxaan dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Gurceel iyo Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Dhuusamareeb ayaa KNN u sheegay in amarkan uu ka soo baxay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana dadkan lagu amray in muddo 2 cisha ay isaga baxaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo dhammaantooda ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Sababta ugu weyn ee Galmudug dadkan ka soo jeeda Koonfur Galbeed deegaanadeeda kaga saareyso ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay sheegeen in ninkii dhowaan isku qarxi rabay munaasabad ka dhacaysay magaalada Gurceel uu ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ganacsatada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay shalay kulan ay la qaateen saraakiisha nabad sugidda ee maamulka Galmudug, waxaana ganacsatada lagu amray inay ka baxaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Go'aankan ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa waxa uu saameyn ku yeelan karaa shacabka ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee ku sugan magaalooyinka uu maamulo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Cali. Puntland ayaa deegaanadeeda ka cerisay saraakiil ajaanib ah oo u shaqeynayay hay-ado caalami ah. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Saraakiishan ayaa u kala shaqaynayay hay-adaha World Vision International iyo Relief International, waxaana ceerintooda la sheegay inay salka ku hayso arrimo la xiriira musuq maasuq iyo sharciyada deegaanka oo ay jibiyeen, sida madaxtooyada magaalada Garowe ay ku eedaysay. Napoleon Perry oo ah madaxa howlgalka ahna madaxa ugu sarreeya xafiiska Puntland ee hay-adda World Vision ayaa laga ceeriyey Puntland kadib markii musuq maasuq iyo wax isdabamarin baahsan uu la sheegay in sarkaalka uu ku kacay. Arrintan ayaa maamulka Puntland waxa uu sheegay in muddaha ay soo isa soo taraysay, waxaana ugu dambeyntii madaxtooyada ay faragelisay arrimahaasi kadib markii la sheegay inay caddaatay in sarkaalkaasi uu musuq maasuqay qaybo badan oo ka mid a shaqaalaysiinta iyo hanaanka waxqaybsiga deegaanada maamulka Puntland.
Nelson oo ah ku-xigeenka madaxa howlgalka ee hay-adda Relief International ayaa isna laga ceeriyey deegaanada Puntland, waxaana halkaasi looga saaray warqad ka soo baxday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka xafiiskeeda magaalada Garowe, waxaana warqadda ay ku qotontay in sarkaalkaasi uu iska indhitiray, sida la sheegay, shuruucda deegaanada Puntland, sida ruqsadda iyo ogolaanshaha shaqo ee uu ku joogay deegaanada Puntland. Sarkaalkan ka shaqaynayay hay-adda World Vision ayaa la sheegay inuu ka dhacay sharciga uu ku joogay deegaanada Puntland, islamarkaana loo sheegay dhowr jeer inuu soo cusboonaysiisto, waxaana la sheegay inuu iska indhitiray cusboonaynta sharciga uu ku joogay Puntland, taasoo sababtay in 3 jeer oo digniina oo la siiyey oo uu diiday in madaxtooyada magaalada Garowe ay ka ceeriso deegaanadaasi. Ma ahan markii ugu horreysay sidan oo kale warqad qoraala oo ka soo baxda madaxtooyada magaalada Garowe looga ceeriyo deegaanadaasi qaar ka mida dadka ajaaniibta ah ee ka shaqeeya hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala deegaanada Puntland.
Ciidamada Jabuuti ayaa odayaal iyo dhalinyaro ku xirxiray gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Yonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada AMISOM qaybtooda dalka Jabuuti ee ku sugan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalintii afraad u xiran dad iskugu jira odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro, kuwa oo ka mid ahaa dadka degmada Jalalaqsi. Qabashada dadkan shacabka ay qabteen ciidamada Jabuuti ayaa waxa ay timid kadib gelinkii dambe ee maalintii Sabtiga ahayd ciidamada Jabuuti ee dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay kala kulmeen weerar dhabagal ah. Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle, deegaan ahaana laga soo doorta degmada Jalalaqsi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay yihiin kuwo shacab ah, maalintii afraadna ay ku xiran yihiin konteynar ku yaala saldhig ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin Jalalaqsi. Wuxuuna intaa raaciyey xildhibaanka inay la xiriireen saraakiisha Jabuuti ee Jalalaqsi, balse ay diideen inay daayaan dadkan shacabka ah ee u xiran.
Walaal macaana, waxaa jiro dhibaato oo maalmahan jirtay oo si hoose inaan u xalliyo waan isku dayayo, maamulkii iyo ciidamadii Jabuuti ninka haysto aan la wada hadlayay. Maantana natiijo xumo kusoo dhamaatay, taasoo ah dhibaato maalin dhaweed ka dhacday kadib howlgallo ay sameeyeen dad samadoona ah oo nabadoona iyo dad adiga beertooda joogo oo magaaladana laga yaqaano, degmadana caanka ah, oo sheekhayaashii beledka iyo nabadoonadii oo samadoonada ahaa, dadkii ayagoon dadkii kala aqoonin, ciidamo kaleoo Soomaaliyana aanan wadanin, dad wax alla wixii meesha jidka marayay iyo wixii beertooda joogay ayagoo roob doonayo, degmadana waad wici kartaa, ayagoo roobdoontooda iyo beerahooda iska dhex jooga inay soo xirteen. Muddo 3 cashaa daraadaa la xiray. Cawadii saddexaad waa cawada ay ku hooyanayaan container ilaa 7 ilaa 8 ay udhexaysaa. Maya, dadkii adiga kolley dhammaantood nabadoonaha. Shalay laba wiil oo aabahood xitaa isoo waco tuulo ka yimaaday ayaa kamida shalay gadaal laga qabtay. Inta kalena meel bay ka qabteen oo qolada mashaa'ikhda dadka ugu weyn oo magaalada laga yaqaana kamid yihiin iyo nabadoonada kamid yihiin, kuwaas ayagoo samadoonaya meeshooda ugu tageen oo ka qabteen.
Maalintii Sabtiga ahayd ee aan soo dhaafnay gelinkeedii dambe ayaa dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ayaa waxay weerar dhabagalah ku qaadeen ciidamada Jabuuti iyagoo maraya buundada Jalalaqsi, waxaana Shabaab ay sheegeen inay ka dileen ciidamada Jabuuti 13 askari, balse dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey inay arkeen lix askari oo Jabuutiyaan ah dhaawacna uu kasoo gaaray dagaalkii Shabaab ay ku qaadeen ciidamada. Wixii maalintaa ka dambeeyey ciidamada Jabuuti waxay bilaabeen inay qaqabtaan dadka shacabka ahaa ee deganaa halka lagu weeraray, ugana shakiyeen inay wax ka ogaayeen weerarka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamada dalka Jabuuti ee jooga degmada Jalalaqsi aysan ka hadlin weli weerarkii lagu qaaday.
Somaliland ayaa ka hadashay ciidamo joogay gobolka Sanaag oo ku biiray dhanka ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan gobolkaasi Sanaag. Cumar Maxamed Soomane mar kale warkan haynoo faahfaahiyo.
Gobolka Sanaag oo ka mid a gobolada ay isku haystaan maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in jabhad hubaysan oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland ay u soo tallaabtay dhanka maamulka Puntland, kadib markii jabhadda maalmahan tababaro ay ku qaadanaysay deegaanka lagu magacaabo Garabcad oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka magaalada Xingalool ayaa laga soo xigtay in jabhadda hubaysan oo taageersan Boqor Buur Madow ay haatan ku sugan yihiin nawaaxiga degmada Xingalool, kadib markii ay ogolaansho ka heleen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Puntland ee degmadaasi ku sugan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland, Maxamed Axmed Caalim, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xaqiijiyay jiritaanka ciidamada jabhadda Ee kasoo tallaabay dhanka Somaliland, islamarkaana ku sugan dhinaca deegaanada maamulka Puntland.
Horta dee ciidan badan oo urursan oo meel joogay ma jirin. Waxaa jiray ciidan yaroo meel laydhaa Garabca deganaan jiray oo la odhan jiray waxaa lahaa Buur Madow. Ciidankaas markii aanu Garabca anagaygana baaba la socday ciidanka tegey, waxba ugumaanaan tegin. Iminkase waxaa la sheegayaa dhowr baabuuroo la leeyey ninkaasaa lahaadoo xaggaa iyo Puntland bay u kaceen. Manay tegin Puntland, meel isla gobolka Sanaagahoo Cingalool ka sokaysa ayaa intaan ogaanay degan yihiin. Waxse laakiin kaloo ciidanoo meel ku urursanoo jiraa ma jiraan. Kaana insha Allah waa la qaramayn doonaa haddii saanu ku tala jiro. Annagu weli dee shaahidu bicayni maan odhanoo ciidankaas meel ay ku urursan yihiin tegna kama arag se, laakiin halkaa waa lagu sheegi jiray. Markaanu tagnayna ugumaanaan tegin, way ka baxeen baana la yidhi. Iminkana halkaasaa lagu sheegayaa. Marka wixii jiraaba dacakaaru iman doonaa insha Allah.
Jabhadda hubaysan ee ka soo baxday Somaliland ayaa sida la sheegaya doonaysa inay dagaal ku qaado ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi, balse weli lama xaqiijin in ay ku biireen jabhaddii iyaga ka horreysay ee Korneel Caare oo dagaal kala soo horjeeda maamulka Somaliland.
Waa mahadsan tahay Cumar. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warkii dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee. Ciidanka difaaca cirka ee Sacuudiga ayaa sheegay in Isniintii ay ka hortageen laba diyaaradood oo ay leeyihiin Xuutiyiinta fadhigoodu yahay dalka Yemen, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Xulafada Carbeed ee ku dagaalamaya Yemen ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay beegsadeen meesha loo yaqaano Khamiis Mashad oo ah koonfurta boqortooyada Sacuudiga, islamarkaasna aysan geysan wax khasaare ah. Kooxda Xuutiyiinta oo maamula qeybo badan oo ka mid ah dalka Yemen oo ay magaalada caasimadda ah ka mid tahay ayaa sheegay inay beegsadeen saldhig ciidanka cirka Sacuudiga ay leeyihiin oo lagu magacaabo Boqor Khaalid. Weerarkan ayaa imanaya xilli ay warbaahinta Sacuudiga baahisay inay xulafada Carbeed ay kordhinayaan duqeymaha.